Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah, welcome back. Yaa xilliga qaboobaha wax idin duuwa, waa idin jeclahay. Maanta waxaan imaaday, maadaama wax badan iga codsateen, Chelsea Football Club, yaa Stamford Bridge.
Waa joogtaa, waa joogtaa.
Waa idin kala kacsanaa ku dhahay. And sister, and excuse me.
Hello.
We enter here, right?
Do we enter on this side? That side.
Okay.
Okay.
Halaas yaa halaas dhan waxaa ugu yeeray gabadha makasay ina af Ingiriis ka sayla inaad dareensiiyo, wax kale ma ugu Waa kasaa.
Laacib, laacib. Sax.
Inaan laacib ayo luqadda aan bartay la idin dareensiiyo.
No, luuqadda beelaa ku tahay waa ku hali kartaa.
A little bit magic mega.
Waa kasaa.
Let's go, bro.
Let's go.
Strictly prohibited. But other than that, anything's free to take as much as photos you want. Are any of you Chelsea fans?
Yes.
You are?
Yeah.
Thank God, that's a good answer. Any
Asxaabta qaaliga, saa u jeediin, waxaan joognaa garoonkii caanka ah Stamford Bridge, garoonka ay Chelsea leedahay. Marka asxaabta, waa ujeedaa garoonka. Waxaan rabnaa step by step qayb walba garoonka leeyahay inaan idin tusiyo, waayo aniga taageerayaal badan oo ani jecel oo waxaa jira Chelsea taageera. Commentigiina agteena qiimuu ku leeyahay, inkastoo dhaxtaal videoyada ay noo noqon doonto garoomada, laakiin hadda waxaan imaanay garoonka yaraanteyda kubadda ku bilaabay, garoonka anoo yar oo dhicisa layga iibsaday, waa waddankan anoo yar oo dhicisa lay keenay, Chelsea ay gadatay. Inkastoo
One of my favorite places.
Asxaabta qaaliga ah, meesha aan fadhiyo waa meesha ay fariisanayeen dadka specialka ah. Warniyo aniga madax ma layga rabine, madax ilaahaanba ahayn waa lay wataa. Meeshaan waxaa fadhiista dadka journalismka ah, dadka wariyaasha ah, waayo TV yaraa ugu xiran, iyagoo dhaqdhaqaaqa ciyaarta ay kala soconayaan. Replay ciyaarta gool haddii la dhaliyana si private ah loogu soo celinayo, laakiin jabi jabi iyo ciyaalka xaafadda iyo TV-na ma lahan, replayna ma arkayaan, screen kale ka daawanayo. Marka meeshii wariyaasha waa fadhiyaan, meeshii madaxda waa fadhiyaan, meeshii shacabkana waa u socda.
I can only see the cut it. Yeah, nice one. Thank you.
Today, and I'm so happy to come in here. I'm speaking like a native person. Although my English is broken, but I try my best. I'm one of the Chelsea fans, and I'm so happy to come in here. So, and I'm so excited. One day I will be one of the player in Chelsea. Soon it's possible, although I'm old.
Nice one.
Okay, thanks a lot.
Maanta waxaa la joogaa garoonkii Chelsea. Chelsea ana taageeraa. So garoonkooda maanta igu horeysa, weligay garoon ma tagin ba waa imaaday, ma fahamtay? Qurax dhiigla soo waday walaa.
Yeah, say again.
Yeah.
Say again my name.
Qurax dhiig, qurax ku dhiiglo.
Abootada buufkeed.
Maxaa jira? Qalad miya?
Qurux ku dhiigle.
Qurax.
Yeah.
Qurax ku dhiigle.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan joogaa Chelsea dressing room, meeshay ciyaartoyda dharka iskaga bedelaan. Saa ujeeda waa kanaa new signing Aubameyang, sidoo kale Kovacic, Anna Zakaria. Zakaria Soomaali ma?
Waa maleyna.
Ya waxaa soo caday ninkaas magaca waa igu cusub yahay. Hakim Ziyech, Moroccan king. Meeshaan aa ujeediin fanaanadaha ciyaartooyda caanka ah ay ku jiraan waa ciyaartooydii intay Stamford Bridge imaadeen haddana guuldaro kala tagay, fanaanadihii laga reebay. Ciyaartooy caana ku jiro, xitaa ciyaartooy waxaa jira waqti aanan dhalanin Stamford Bridge lagu xasuuqay. Marka waa kuwan ciyaartooyda dhan. George Bestia ka mid eh, annaga xataa ma dhalanin. Sidoo kale Johan Cruyff ku jiro, Charlton ku jiro, strikerkii Manchester.
Yeah, Aguero, legend. De Bruyne, never seen a Champions League in his life. And Suarez, bicycle, Son.
Asxaabta, meeshaan aa ujeediin waa meeshii ciyaartooyda baaritaanka caafimaad lagu marsiinayay ama ciyaartooyda garoonka kusoo dhaawacma meeshii la keenayo waaye. Waa medical check and medical treatment ama new signing treatment. Afgaalka waxaa waaye juusoo kale aan u cabi kuxumeen le lama rabaa. Asxaabta, saa ujeediin garoonkiiyaan joogaa, Stamford Bridge. Yaa waa ujeediin meesha dhan blue light waaye. Teeda kale soo dhoweyn qaasaa lee sameeyey, screenkii weynaa layga soo daayey, heesaa lee daaray. War international rufiana leeyahay aan ku dhahay, anaa lee baayahay ninkan weligaa nin jeex sagaara la eg, yaa madax yaroo celis leh, jaajar afyaro u eg, weligaa ha ka shakinin. Caatinimada waa heybad Ilaahay bixiyey, waayo cilmigaa ka buuxo. Cilmigii keenay in Stamford Bridge iridiisa hees lee daara, music yaa Chris Brown ma imaada dadig, shaashadii weyneedna layga soo daayay garoonka. Waxaasi igu soo orod baa war dadkan yaraantaada ku fiirsan jireen ay dhaheen waagaa yareed ilaa hadda waa kula socna. Qurax ku dhigi waxaa la ilmaha London adaa lagugu seexiyaa, xikmadda afkaada ka soo baxaysa iyo isteelkaada. Gabdho badanaa hadda xirxiran, walaalow sawir aan kula galay ay leeyihiin daadi. Ah, okay, thank you, I will come later. Gabar yaroo qurux badan oo caddaan ay iljiibinayso waxay leedahay, qabow badanaa dhacohe, kaale sawir ila gal. Asxaabta, saa u jeediin ciyaarihii Premier League mar dhow bilaaban raba. Marka garoonka Chelsea shaqa ka socoto, coosaskii dhadheeraa la gagaabinayaa, kuwii gagaabanna waa la simayaa. Sidoo kale bahashan aa ujeediin, birtan dheer, waxaa ku jira dhowr bokis oo yacni bokisyada haddaan idiin soo dhaweey waa kuwan bokisya cagcagaaran, kuwa oo lagu dhejinayo garoonka, kuwa oo kuleelka maalinkii ama qoraxda maalintii nuugaya. Markay nuugaan xilliga qaboowaha markii la gaara, ciyaartooyda ama playerada markay garoonka ku ciyaarayaan heat siinaya, kuleel siinaya, si ciyaartooyda uu qabow badan ugu dhicin. Marka qoraxdii koraaba la nuugoyaaba, cilmigaasaa la maroyaa. Asxaabta qaaliga, waxaan imaanay meesha koobabka inta ugu muhiimsan ay ku xareysan yihiin. Waa ujeediin Champions League Chelsea ay ku guuleystay, Premier Leaguegii, divisionkii, sidoo kale FA Cupkii, Europa Leaguegii, UEFA Leaguegii. Sidoo kale waxaa ujeediin First Division, intaanan magaca Premier League la bixinin, cupkay ku guuleystay.
Waxay ku leeyihin Chelsea 2004kii ayay soo caanbaxday. Wariyaha Chelsea yaa lagu xadgudbin, first division ay haystaa. Yaa koobabka Manchester iyo Liverpool ay caan ku tahay, Premier League ka hor ay koob qaadi jirtay. Hor tiimka ayaa kusoo horad maa. Asxaabta qaaliga, saa ujeediin tourkii aan ku sameynayna Stamford Bridge halkan oo noogu soo dhammaaday. Kolley ani waa idiin sheegay, garoon in la taga agteyda wax weynka ma aha, waayo meel walba oo aan tago kaarkaan wejiga la dhahay xoqana aniga. War halaha dadka soo dhaweysa, war halaha taageera idinka celow, war qurux dhigle prank miya UK ma imaada walaalo, meeqsanay Chelsea ku sugaysa? Waryaa tixsigii korab waa la dharbaaxsheynaya, bah ka deg ninka yaa leef leefisa igu dhameeyeen ku dhahay. Kan inuu jecel yahay dayba shanta Soomaaliyeed ay jeceshahay, maxaa u malaynaya marka shantaa shimbir inta ku nool? Please like, share, comment, subscribe.